Baadhitaanadii ay samaysay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa waxa lagu ogaaday in 46 qof oo cusub uu la soo darsay cudurka COVID-19. Tirada guud ee laga baadhay cudurkaasi 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey ayaa wasaaraddu ay ku sheegtay inay yihiin 133 qof, halka hal qof oo cusubna uu cudurkaasi u geeriyooday. 46-kani qof ee cusub ee uu la soo darsay cudurka COVID-19 ayaa 16 ka mid ah waxay yihiin muwaadiniin u dhashay waddankaasi Hindiya, halka hal qof oo kalena uu yahay muwaadin u dhashay waddankaasi Kenya, inta kalena ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland. Waxaana arrintani ka warramay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey guud ahaan xaaladda guud ee cudurkani iyo sidoo kale xaaladaha dadka laga helay cudurkani. Waana kan isaga oo faahfaahin ka bixinaya.
Tirada guud ee cudurka laga baadhay labadaa maalmood waxa weeye 133. Intaa 133-kaa, 46 ka mid ah ayaa cudurkii laga helay. Dadka haddaba cudurka laga helay waxay isugu jireen 40 rag ah iyo lix dumar ah, waxaana ay kala joogaan 19 Hargeysa ah, 19 Berbera ah, afar Boorama ah, afar Lowya Cadda ah. Sidaasay isugu jiraan. Waddamada ama nationality-gooda, jinsiyadoodu waxay kala tahay 29 reer Somaliland ah, 16 Hindi ah iyo qof Kenyaatiya ama reer Kenya ah. Da'ahooduna waxay isugu jiraan ma jiraan wax ka yar 20 jir, wax ka yar oo cudurka laga helay ma jiro. Marka waxay isugu jiraan da'ahoodu 20 jir ilaa 29 jir. Waxa weeye 11 qof. 19 jir, 30 jir ilaa 39 jirna waa sagaal qof. 30 jir, 40 jir ilaa 49 jirna waxa weeye waa saddex qof. 50 jir ilaa 59 jirna waa lix qof. 60 jir, 69 jirna waa afar qof. 70 jir ilaa 79 jirna waa laba qof. 80 jir ilaa 89 jirna waa hal qof. Dhimashada waxa dhintay oo keliya qof, Allah u naxariistee, da'diisu ay tahay 86, qofkaas oo raga. Taasi waxay ka dhigaysaa tirada guud ee dhimatay 27 qof bay ka dhigaysaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.